Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunidan ka joogtaan baa waa mar kale iyo barnaamijkeenii Wax Ka Dheh. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, toddobaadkan waxaaynu barnaamijkeena Wax Ka Dheh aynu ku eegi doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa aad moodaa toddobaadyadan u dambeeyey ama wakhtiyadan u dambeeyey inuu si joogta ah uga soo baxayay shaashadaha layska arko ee muuqbaahiyaasha. Haddaba marka aada u fiirsato Deni, waxaad odhanaysaa mala hoonku wuxuu kaga dhegay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maruu hanjabayo.
Ka daran, waxay wadaa qorshayaal marin habaabina oo khatar u keeni kara Soomaaliya mar labaad meeshii ay ka timid inay ku noqoto, in ay ku kala tagto, in ay dib u kala irdhowdo.
Maruu wax ka sheegayo, maruu dhaleecaynayo.
Nasiib daro, xukuumadda hadda joogta ama dowladda hadda joogta 3 sanad iyo barka ay joogtay oo ay ku guul daraysatay inay arrintaas inay ku guul daraysato. Waxaa ka daran, waxay wadaa qorshayaal marin habaabina oo khatar u keeni kara Soomaaliya mar labaad meeshii ay ka timid inay ku noqoto, in ay ku kala tagto, in ay dib u kala irdhowdo.
Haddaba maxaa keenay in mas-uulkaa sare inuu ilaa xadkaasi uu daba dhigto dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu soo bandhigtay wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay? Waxaanay noqotay cadceed calaacalaha laguma qarin karo, qorax soo baxday calaacalaha laguma qarin karo. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, waa maxay isdiidada ka dhex muuqanaysa Saciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Aan ku horeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xilligan kooxda ama tiimka hoggaanka u haya waxay noqdeen tiimkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ilaa intii burburkii kadib iyagu caddaystay badheerahooda. Muxuu yahay badheerahooda? Waxa weye, waxay dhahaan dalkan ma noqonayo dal gacan shisheeye ay hoggaanka u qabato ama daha dabadiisa ay ka hagto. Dalkan ma noqonayo dal ay ku shaqaystaan dowladaha damaca siyaasadeed ee kala duwan ka leh Soomaaliya. Waxay geed dheer iyo geed gaababa u koreen inay hangool faraaryalo iskaga qabtaan cid kasta oo duulaan ku ah karaamada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa ugu horeeya oo run ahaantii dhibka ugu weyn wada waa dowladahan Imaaraadka Carabta iyo waddanka Kenya. Iyaguna waa la garanaya ujeedadooda iyo hadafkooda siyaasadeed iyo waxa ay la damacsan yihiin Soomaaliya. Haddaba isna Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxaha kale ee mucaaridka ah ee Xamar iyo Kenya iyo meelaha kasoo qaylqayliya, iyaguna halkeebuu salka ku hayaa hadafkooda weyda ah? Waa marag madoonto, waa hubaal, waa biyo kama dhibcaan ujeedadooda ugu weyn inay tahay inay yihiin dad u adeegaya dowlado shisheeye oo dalkan dana gaara ka leh. Halka la iska diidan yahay waa halkaas. Toddobaadkii ugu dambeysay Mudane Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu duray xildhibaanada ku jira dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu ku sheegay kuwo aan, maadaama 4 bilood wax ku siman u hadhay buu yidhi, waa kuwo aan laga aqbalayn wax kastoo ay soo saaraan.
Puntland baarlamaanka hadda ee aan dadka shacabka Puntland ay dooran xulashada ku tegey oo hadda wakhtigiisa 4 bilood ay ka harsan tahay go'aan uma qaadi karaan. Arrintaas si cad baan u sheegaynaa, in lagu kadsoomana ma rabno.
Run ahaantii waa arrin la yaab leh. Dowladda Itoobiya waa federaal weeye. Arki maysid wax saasu dhinac yaacaya oo shandadalo kala ordaya, laakiin qolyahan maamul goboleedyada waxaad moodaa arki jiray doon wixii ay awal ku soo caanamaaleen ama markii la aasaasayey wixii lagu soo canqariyey ee ay ku soo koreen ee ay ku soo hana qaadeen wixii bay raadinayeen.
7-dii May 2020 ayuu Siciid Deni wuxuu u qoray Africa Development Bank inay Qardho u baahan tahay $48 million. Wuu soo jawaabeen. Cidda ay u jawaabayaan oo ay CC-ga siinayaan waa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka planning-ga ee dowladda federaalka. Way la yaabeen. Ninkani muxuu ahaa bay yidhaahdeen. Warqaddaa aan idiin soo diray baa wax waliba ku qoran yihiin. Kolka aan nuxurka soo qaato, caybay ku tahay ummadda Soomaaliyeed nin maamul goboleed jooga inuu Africa Development Bank amaba World Bank amaba caalamka amaba dowladaha inuu la xidhiidho warqadu qoro. Xaq bay u leeyihiin hadday yidhaahdaan waa in Soomaalida dib loogu celiyaa isticmaar, waayo waa juhalaa. Waa runtood, waa xaq. Waxba ma nihin. Afqalaad aqoontu miya? Xataa kii wax bartay ayaan sistamka dawliga ah ee wax laysugu gudbiyo aan aqoon. Siciid Cabdilaahi Deni wasaaradda qorshayntu ahaa, balaanigu ah, kursigu fadhiyey, mushaharna waa qaadanayay. Waayo dee wuu ka faa'iidaysan lahaa. Alxaqiiqa isagay ceeb ku tahay, Puntland bay ceeb ku tahay, ummadda Soomaaliyeed bay ceeb ku tahay, wixii wax garanaya bay ceeb ku tahay, wixii khibrad leh bay ceeb ku tahay, wixii administration yaqaana ceeb ku tahay, dowladnimaday ceeb ku tahay. Waxaasoo miidhan bay intaad inoo soo ururisaan oo aad soo buunbuunisaan baad wasiir iyo madaxweyne iyo bele iyo baas Soomaaliya aad ka dhigtaan.
Waxaa isweydiin mudan kooxdan danleyda ah ama isku magacowday saamileydu doorasho nooceeya ayay iyagu doonayaan. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed maanta ma noqon karaan dad la indhasarcaadin karo ama awrta lagu kacsan karo, sababtoy tahay waddanka gebi ahaanba waxaa ka arrimiya oo hoggaanka u haya oo talada u haya waa dowladda Federaalka Soomaaliya. Wixii iyadu ay soo jeediso ayaana lagu gowracan yahay in la raaco. Haddaba qaabka ay u dejisay doorashadu waa hal qof iyo cod, balse arrintaasi uma dhadhamayso kooxdan danleyda ah ee iyagu qaarkood badda gatay, qaarkood waddamo shisheeye doonaya inay waddanka soo geliyaan, ujeedadooduna ay tahay inay shilimaad meesha ka urursadaan. Haddaba kooxdan danleyda iyagu mar walba waxay istuseen, maadaama aan weji wanaagsan aanu shacabka Soomaalida aanay u sii hormarsan, iyaga waxay kaga go-an tahay in maxay ahayday doorashadii dadbanayd Ee laaluushka iyo balaayada lagu kala qaadanayay goobtii ay ka dhacaysay doorashadu, doorashadii dadbanayd ee xatooyada ahayd, tiibay nimankan odayaasha ah ay u suuldhabaaleynayaan ama ay durbaanada u tumayaan. Arrintaasi, doorashada noocaasina, ummadda Soomaaliyeed wax dana ugu jirtaa ma jirto. Sababto ay tahay, wadamadan duulaanka ku ah Soomaaliya, Imaaraadka Carabta iyo Kenya iyo kooxahan danleyda ah, waxay ku shuraakoobeen si allaaliyo sidii ay qoladan maanta joogta ay kursiga uga tuuri lahaayeen. Waana niman manaxayaala, iyaga waxaa u daran halkaa. Waaya Deni marka uu ka hadlayay arrimaha Soomaaliya, waxaad moodaa qaabka u hadlayo inuu isagu yahay ninka xukuumadda waddankao dhan. Hadalladiisa waxaa ka mid ah, haddii laga leexdo qaabkii doorashadu dhacaysay, dalka waxaa ka dhici doona civil war ya dagaalo sokeeye, ama waxaa dib loogu noqon, buu yidhi, berisamaadkii iyo sagaashamadii. Run ahaantii hadallada noocaasa waxa ka keenaya ma garan karo. Waxaan u malaynayaa malaa dantu unbaa meesha la martay. Taasi waa taa weeye. Wuxuu ka hadlay nidaamka 4.5 oo uu leeyahay wax kalaasaa loogu cajiimaya, lagu dabaqay. Waxaas waa wuxuu isagu iska dhaadhiciyay ama uu istusay ama qolyaha xuuraanka u qaabilsan Muqdisho u jooga malaa waxyaabaha usoo tabiyaan wey waxaas. Run ahaantiina ninkaa odaygaa Said Cabdilaahi Deni mar kasta oo uu soo fadhiisto shaashadaha muuqbaahiyaasha, hadda aanu canjarafayn uma aha. Maruu BBC da ka hadlay, ninkii wareysanayay baa wuxuu ku yidhi, "Sidee baad u aragtaa dowladda federaalka howlahan ay wado?" Wax noocaasa. Wuxuu ku jawaabay, "Weerar baabay nagu soo qaaday." Mala ninka weriyahana uu yaabo, wuxuu weerarkan muxuu ahaa? Markii weydiiyena wuxuu yihi, diyaarado ayay u soo direen Buuhoodle iyo Badhan. Saciid Cabdilaahi Deni markii diyaaradahani ay ka degayeen Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Garowe, kama uu hadlin. Laakiin markii ay Buuhoodle iyo Badhan ka degeen, waxaan oran karaa wadno korkor baa ku dhacay. Waxaanu ku andacoonayaa dowladda federaalku dibindaabiyo iyo dhib bay nagu haysa. Waad arkaysaan oo COVID-19 ama coronavirus adduunyadiibuu halakeeyey. Marka haddii dowladda federaalku ay waajibkeedu gudanayso inay meel kastoo ay diyaaraduhu ka degi karaan ba ay ka dejiyaan, wixii ay gaadhsiin karaanna ay gaadhsiiyaan, waxa ay isaga degmooyinkaa aan soo sheegay, Buuhoodle iyo Badhan iyo Goldogob, waxay u danqaysaa maxay tahay? Yacnii markii uu ogaaday in gurmadkaas lala gaadhay meelahaan soo sheegnay, wuxuu ka diray Garowe koox xildhibaano iyo wasiiro, ma garan inay ku jiraan, baa loo diray Buuhoodle, iyadoo ay ujeedadoodu tahay inay carqaladeeyaan waxqabadkaa yar ee dowladda federaalka ka yimid. Haddaba Soomaaliya, ninka sidaa ula ficiltamaya deegaanadu xitaa sheegto yidhahdo waan xukuma, haddana sidaa ula ficiltamaya, ma hoggaan Soomaaliyeed haddii loo dhiibo ayuu harka u jiidaya ummadda Soomaaliyeed oo barwaaqo geynaya? Waa maya. Dowladda Federaalka Soomaaliya kole hadda doorashooyinkii baa dhow oo hawshoodii la gelaya. Haddii ay noqoto inay soo noqdaan oo ay mar kale nasiibku siiyo inay ku soo noqdaan hoggaanka dalka, kolay ummadda Soomaaliyeed raalli bay ka yihin nimankaas inay xitaa muddo dheer sii joogaan. Waxaan ka codsanayaa inay il gaara ku eegaan gobollada Sool iyo Sanaag. Waxay sharciyan marka la eego dastuurka Soomaaliya u qoran waa laba gobol iyo badh, Laba gobol iyo wixii ka badan baa maamul goboleed noqon kara. Marka dad baa halkaa ku nool lagu dilayo, lagu dhibaateeyo midnimada iyo calanka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa in il gaara lagu eega. Runtii markii ay diyaaradahaasi ka degeen Buuhoodle iyo Baran, shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa aada ay arrintaasi u farxad gelisay. Shacabka goboladaas degan laftoodu runtii xoogaa niyaddoodu waxaad moodaa inay kor soo yaro kacda. Mar labaadkii dowladda federaalku waxay soo dhigeen meelaha Soomaalidu wararka ku kala qaadato gobolada maamul goboleedyada ay doorashooyinku ka dhacayaan, doorashooyinka labada aqal. Nasiib wanaag, gobolada Sool iyo Sanaag ay degaan dad Soomaaliyeed oo taariikh fog leh, waxaa halkaa qoran dhul lagu muransan yahay. Taasi markaa waxay caddaynaysaa maadaama ay yihiin dhul lagu muransan yahay, Somalilandna kuma doodi karto, Puntlandna kuma doodi karto. Qaramada Midoobey laftoodu dhul lagu muransan yahay bay u yaqaanaan goobtaas. Haddaba waxaan ka codsanaynaa inay ay arrintaa haddana hal tallaabo kale hore u qaadaan oo weliba ay ku dhiiradaan oo ay dadkaa halkaa degan Sool iyo Sanaag ay u sharciyeeyaan, u meelmariyaan maamul goboleed si ay aayahooda uga tashadaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, runaantii waxaad moodaa kooxahan danleyda ah mar walba inay farxad gelinayaan dad shisheeya, waa iyagaa shisheeye kalkaala. Hadda wuxuu ku leeyahay Saciid Cabdilaahi Deni, 3 sannadood iyo badh ayay joogtay dowladdan Nabad iyo Nolol, waa ku fashilmeen, waa ku fashilmeen buu yidhi.
Kasta oo Puntland Soomaaliya ka dhalatay laga sugaayay inay nidaamkan qof iyo cod ay u saarto dalka oo nidaamka federal laga guuro, maaragta 4.5-ka. Nasiib daro, xukuumadda hadda joogta ama dowladda hadda joogta 3 sanad iyo barka ay joogtay waa ay ku guul daraysatay inay arrintaas wax ka qabato. Inay ku guul daraysato waxaa ka daran, waxay wadaa qorshayaal marin habaabina oo khatar u keeni kara Soomaaliya mar labaad meeshii ay ka timid inay ku noqoto, in ay ku kala tagto, in ay dib u kala irdhowdo. Waxaan aada uga digaynaa in nidaam 4.5 ah oo dastuuri laga dhigayo oo hay-ado sharci ah la mari.
Yacnii qofka walaalkaaga wax qabtay intaa in la intaa erga dulgeliyo inaad sheegtid weeye, waayo qofku si kastood siyaasad isugu haysaan, si kastood wax u kala riixriixanaysaan, haddana qofku waxa uu xaqa u leeyahay ama uu sameeyey oo markhaati iyo maragmadoona inaad xitaa cadow kasta aada ahaataan, waxaa muhiim oo sharafa oo raganimoah oo dadnimoah inaad qirtid. Laakiin haddii ay kaa saayid calayso ama ay kaa awood badiso colaadda iyo xumaatada iyo waxa aad u qabto kooxdan, dee waxaa hoos u dhacaya markaa mansabkaagii, qiimahaagii, sumcaddaadi baa hoos u dhacaysa. Marka waxaan odhan lahaa, Siciid Cabdilaahi Deni ma maamul goboleed ayuu horjoogo u yahay mise waa madaxweynaha isagu iska niyeystay inuu yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya? Waayo wuxuu leeyahay waa in sal la sameeya, waxaan la sameeya qaban. Yacnii qaabka xitaa uu u dhigayo waxaad arkaysaa inuu xoogaa dictatornimo, hanjabaad, sidanaa dhici doonta, waxaanaa dhici doona. Marka halkaad niman Imaaraad la yidhaahdo iyo Kenyaati aad raalli gelinaysid, waxaa ka fiican inaad isgarab taagtid Kooxdan iminka hoggaanka haysa, waayo berri baa laga yaaba inaad adiguna aad meeshaa timaadid. Ninkaaga sidan u hadlaya, sidan wax u xaqiraya, dee markaad beri hor timaadid shacabka Soomaaliyeed, hadda maamul goboleed baad horjoogow tahay, markaad shacabka Soomaaliyeed hor timaadid, de maxaa lagaa sugaya? Maxaa lagaa filanaya?
Kuwii daraadna dilay, dalkeenii iibsaday, dooxatadii wallay docnaanoo hambeeyey.